Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii ahaa 4 daqiiqo iyo alxamdulilaah aynu soo dayn jiray maalin kastoo jimcaah. Maanta haddaba maxaynu ka hadlaynaa? Maanta waxaynu ka hadlaynaa yacnii isbarbardhigga qofka soconaya iyo qofkaan soconayn, qofka jiifa ee hadlaaya iyo qofka koomada ku jireen hadlayn. Haddaba walaalkay ama walaashayay, alxamdulilah kun jeer dheh haddii marka waagu kuu baryo aad kici karto, aad socon karto, aad howlahaaga soo qabsan karto, ood intaas oo meelood isaga soo gudbi karto, tiyo Allah subxaana watacaala cagaaha aanu kaa iibin oo aanu kaa kirayn oo bilaash laynagu siiyey, miyaanay mudna inaynu idhahno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aynu ku cibro qaadanno waxa hareeraheenna ka dhacaya iyo dadka iyagu maanta nimcada qofka cagaha qabee haystaa, qofka cagaha qabaa uu haysto, yacni oo nimcada ka maqan qofkaan yacni cagaha qabin, inaynu inagu alxamdulilah rabbilcaalamiin idhaahno miyaanay mudnayn? Haddaba cago Allah subxaana watacaala waa nimcooyinku bixiyo nimco ka mid ah ee wax kale ha sameyna. Waxaa tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay oo adaa isiiyey intaan hayna, rabbi raxmaanow ilow cagaha sii uu barakeeya rabbi ya raxmaan. Walaalkay ama walaashay, haddaad fadhido oo aad miyir qabto oo ama wheelchair ku soco ama kursi ku fadhi ama sariir ku fadhiyo aad fadhido, ogow inaad alxamdulilah rabbilcaalamiin nimco haysato ka jiifa aanu haysanin. Waad fadhiisanaysaa, cuntadaadaad fadhiga ku cunaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waad soo kacaysaa, gacmahaagaad wax ku qabsanaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waad soconaysaa oo wheelchairkaaga ama waxaad ku soconaysaad ku soconaysaa, musqushaadaad gelaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waayo waa nimco qofka jiifa aanu haysanin. Haddaba ka jiifa, walaalka jiifa ama walaasha jiifta ee miyir qabto, waxaa tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waayo intaad hareerahaaga waxa ka dhacaya arkaysa, waa nimco Ilaahay. Qofka maanta koomada isagu ku jiraa wax allaala wuxuu arkaayo, wax allaala wuxuu ogaytoona ma jirto. Laakiin qofka jiifa ee miyirkiisu u taamka yahay, waxaana siiya iyo waxaan iga daaya iyo halkan igeeya iyo waxaanaa rabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayuu odhan karaa. Laakiin qofka maanta koomada ku jira ee maqan, een geeri ahayn, nolol ahayn, nimco aanu haysanin ayaad haysataa adigaas sariirtaada jiifa ee miyirkaagu kuu dhan yahay. Waayo carabkaagaad ku dikriyi kartaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, indhahaaga haddaad qabtaad wax ku eegi kartaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa nimco aanu haysanin qofka maanta koomada ku maqani. Qofkana waxaa fiican inuu eego waxa uu haysto, eegana mar walba cidda ka hooseysa, si uu ugu shukriyo Allah subxaana watacaala waxa yacnii uu siiyey. Haddaba Allah subxaana watacaala qofkeena maanta koomada ku jira ee dhibaataysan, Allah subxaana watacaala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu miyirkiisa usoo celiyo, Allah subxaana watacaala inuu ka qaado xanuunka haya iyo dhibaatada qof kastoo inaga mida oo maanta jiifa oo cusbitaal ama guriba jiifo oo lagu hayo lagu baxnaaninayo. Allah subxaana watacaala miyirkiisa ha usoo celiyo. Wallaahi waa nimco markaad adigu isku maamulayso indhahaaga, markaad adigu cagahaaga isku maamulayso, markaad adigu yacni intaad fadhiisato fadhigaaga isku maamulayso. Nimcaba nimcay kasii sarreysaa, nimcabana nimcay ka weyn tahay, nimcana nimcay ka qiimo badan tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalkay ama walaashayay, waxaan nafteed iyo taadaba kula daardaarmaya alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu nidhaahno. Nimcooyinkaynu haysano een ummadda kale hareeraheena ku noolayna aanay haysanin aynu eegno. Waxba yeynaan eegin dabaqiyo, waxba yeynaan eegin hanti badan aynu ururino, waxba yeynaan eegin wax kaleynu samayno, laakiin horta waa muhiim inaad eegto caafimaadkaad haysato ee aan walaalkaa ama walaashaa maanta haysanin. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.